Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay kulan lagu xuseeyey 1da Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa warkaasi kasoo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo suugaan kala duwan ay kusoo bandhigeen qaar kamida fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa khudbadu ka jeediyay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hambalyo ugu diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena madaxweynuhu ka hadlay duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Soomaalidu, gaar ahaan kuwa u shaqeeya dowladda oo intooda badan aan helin xuquuqda ay ku shaqeeyaan.
Waxaan rabaa marka shaqaalaha Soomaaliyeed inuu hambaliyeeyo sanad guura, muxuu ahay, xuskas 1da May. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo dalkeenu wuxuu ka soo baxayaa god uu ku dhacnay oo muddo dheer ku jirnay ayaan ka soo baxaynaa. Qaaraan soo qabsanaynaa, waa nala go'aa, midaan qabsanaynaa, waa kor loo qaadaa, mid kale markaa waan soo soconnaa. Maanta markaa wax badan oo aan mudnay ma haysano, laakiin waan helaynaa. Waddadii lagu helayna waa ku taagannahay oo ah dowladnimo. Dowladnimo. Ururada shaqaalaha waxay u taagan yihiin inay difaacaan xuquuqda shaqaalaha xubnaha ka ah kow iyo maslaxadda caamka ah dalka inay horumariyaan. Haddii dowladi jirin, xaggee xuquuqda ka daaficay? Xaggees xuquuqa ka jiray? Dowlad functional oo shaqaynaysa oo dalkao dhan hanatay haddii aanan jirin, xaggee xuquuqda ku daafacdaa? Meelaad ku daafacdid ma arkaysid. Dalka xaggee dal ka dhistaa haddaan lagu ogolayn jidka qashinka inaad ka qaadidba, mid xun uu taagan yahay una kuu ogolayn, oo haddii aad doonto iskoolkaan inaad dayactir tahay, mid una kuu ogolayn kule anuu meeshan hay'adaan ku sugayaayo, muxuu ahay, waxaan rabaa inaan muxuu ahay timaad adiga iska raalli ahaa Soomaaliya xoogiisa dhulkaan uma rabay.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey oo sanad walba laga xuso caalamka oo dhan ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad adag ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladda oo aan helin gunnada iyo mushaaraadka ay xaqa u leeyihiin. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.